Waxaan rabaa gabagabadii inaan kusoo gabagabeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana saaran waajib dhammaanteena, hay-adaha amnigana waxaa saaran waajib. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga, amniga ay sii qaban jireen Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay sii laba jibaaraan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Muqdishaawiyiinta ah, waxaa lagu yaqaanaa dhaqan kaasoo ah inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, caawiyaan askariga Soomaaliyeed ee jidka taagan. Waxay kaalin buuxda markaas ka soo qaataan la shaqaynta hay-adaha amniga. Waxaan mar kale ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, in hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan. Hay-adaha amniga ayagoo mahadsan una taagan mar kastaba badbaadinta iyo badqabka qofka shacabka ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, haddana wuxuu baaqayga yahay, adigoo amniga ilaalinaysid, xusuusnow in qof oo aanan awoodi karin ama gurigiisa aan waxaysan laakiin ku qasban maanta inuu baxo, soo xamaasho ama qutulyoonkiisa raadsado, haddii aad jidka ka celisid cuqubada ka imaan karto. Sidaa darteed askariga ama hay-adaha amniga wuxuu baaqaygu yahay, fadlan ogsoonow, sabab ha u noqon qoysaskiinna inaad afur iyo suxuur seejisaan, sababtoo ah ogaada, qofka ka soo baxa guriga subaxiisa, guriga ka soo baxa subaxii, wuxuu u soo baxaa in uu irsaaqadda Ilaahay u qoray inuu raadsado, kuna laabto gurigiisa isagoo haysta afurkii ama hadduu heli karo saxuurta. Haddii qofkaas aad celisid, dhibaatada ka iman karto. Adigoo amniga qabanaysid, laakiin xaqiiji inuusan qofna aadan sabab u noqon inuu dhibkaas gaaro. Xilliyada afurka oo aan ognahay xilliyad mas-uuliyad gaara in laska saaro, ha noqon sabab, ha u noqon qof afurkii iyo salaadii dartaa inaad uga baajisid, oo aan ognahay safafka dhaadheer ee la galo shacabka ma mudna. Hay-adaha amniga waajibaadkooda way qabsadaan, laakiin haddana waxaan ugu baaqayaa askariga jidka taagan, sabab ha u noqon inuu qof afur la'aan noqdo ama salaad la'aan ay ku dhacdo. Saa darteed arrintaas waa arrimaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho u gaarka ah ee xilliyada afurka dhacda ama xilliyada hore ee la aadaya ama qofka uu suuq tegayo in la xayiro. Taasna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan hay-adaha amniga ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan. Waa amran tahay, waa sax, laakiin waa inaad xaqiijisaa dadka kula shaqaynaya ee shacabka oo aadan ka maarmaynin in aadan sababtooda noqon afur la'aan iyo suxuur la'aan. Gabagabadii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay munaasabad wanaagsan, hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Soomaaliya waxa maanta ay ku faanayso oo ay haysato waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa dhallinyarada waqtigan la joogo, munaasabadaha maanta iyo kuwa soo socda, inaan u weecinno, inaan garab istaagno walaalaheenna fatahaadaha ay ku dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kaaliyayaasha, waxaan ayagana ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan meel kasta ay joogaan ay gurmad sameeyaan, gaaraan meelaha fatahaadada ka dhaceen, si cudurrada ka dilaaci kara ka hortag loo sameeyo. Cudurku wuxuu ku wanaagsan yahay ka hortag intii dawada loo raadin lahaa. Maanta waxay taagan tahay ka hortag. Aan ogaano, ayadoo qof duruufaysan, daadka ku duruufaysan, haddana bishii barakaysan Ramadaan soo socota, haddana cudur inuu qofkaas dishoodo ama cudur uu qofkaas ku yimaado, maanta ayaan haysanaa fursaddii sidaan uga hortegi lahay. Sidaa darteed dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa inaad is-abaabushaan oo aad arrintaas, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, aad qayb weyn ka qaadataan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, diblomaasiyiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Danjile Cabdiraxiin Caabi Faarax oo geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu astaan u ahaa qaaradda Soomaaliyeed, wuxuu astaan u ahaa qaaradda Afrika, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinta. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Samar iyo iimaan ehladiina Allah ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.